Wafdigan uu maanta hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa waxaa madaxtooyada xarunta maamulka Jubbaland kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, iyagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhismaha golaha baarlamaanka Jubbaland iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Waxyaalahan ka wada hadalnayna waxaa asal u ahaa horumarinta iyo sidii talooyin ku saabsan 2016 xaaladda Soomaaliya wejiga ku dambeyn lahayd iyo taase Jubbaland iyo dhamaystirka baarlamaanka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka dhiman processkii hore, dhamaystirkii baarlamaanka iyo guud ahaan meelaha kale ee dhiman. Waxaa kaloon ka wareejinaya waxay ahayd dhul ay UN ka codsatay maamulka inuu ka siiyo Sonaha Airport oo iyadana siinay si ay ugu soo yimaadaan hay'adaha Qaramada Midoobey ku howlan shaqada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ambassador, welcome.
Kismayo, I'm very happy to be here and very happy to hear today from the government of Jubaland the progress being made on the Assembly for Jubaland. This is going to be the first assembly in the first of the interim regional administrations, and I think Sheikh Ahmed and his colleagues should be very proud to be leading the way in forming an assembly to represent the people of Jubaland.
Ugu dambeyntii, wafdigan uu horkacayo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, ayaa waxa ay booqdeen xarumo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo waaxda socdaalka ee Smart Technology, halkaasina ay kula kulmeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha JCCI iyo sidoo kale waaxda socdaalka ee Smart Technology, iyagoona ka dhagaystay warbixin ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.